Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkiinii Maxamed Ali Axmed. Halkaa nagala socoteen waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso xambaarsan xog aad muhiim u ah. Qisadani la soco bilow ilaa dhammaad. Qisadani waxay ku dhacday nin u dhashay wadanka Koonfur Afrika. Waxaan ahaa nin ku ganacsada daroogada qeybaheeda kala duwan sida khamrada, xashiishka, jaadka, tubaakada iyo wixii la halmaala. Waxaan ahaa qof aad ugu taajiray dhaqaalahaasi, waxaana ka helay lacag aad u fara badan. Maalin weliba waxaan ka fikiri jiray si aan u dhisto guryaal cusub. Magaalada waxaan ka iibsaday in ka badan 30 guri. Kadibna waxaan go'aan ku gaaray inaan iibsado baabuurtii ugu dambeeyay. Waxaa ii suurtagashay inaan iibsado shan baabuur oo ay samaysay shirkadda Tesla. Nasiib daro, halahaas hanti anigoo haysto ayaa waxaan dareemayaa welwel nafsi ah. Waxaan la tashan jiray asxaabtaydii, waxaana ku dhihi jiray waxaan dareemayaa welwel. Waxayna igu dhihi jireen welwelka waxaa lagu dejiyaa daroogada ee isticmaal. Markaas ayaan khamrada iyo daroogadii isticmaali jiray. Maalinba maalinta kasii dambeysa xaaladaydii way sii adkaanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aan ku gaaray inaan u tago dhakhtar. Markaan tagay isbitaalkii oo aan la sheekaystay dhakhtarkii, wuxuu ii sheegay inuu ii qori doono daawooyin. Waxaana soo qaatay daawooyinkii, lacagtiinii waa iska soo bixiyey. Markaan imid gurigaygii, waxaan bilaabay inaan isticmaalo daawadii. Daawadaasi waxay ii socday muddo 3 bilood ah. Wax isbeddel ah kama aanan dareemin. Guryaashaydii iyo baabuurtii quruxda badnaa uma jeedi. Waxaan dareemay cariiri, noloshaydina waxay noqotay mugdi. Haddana waxaa go'aan ku gaaray inaan ku laabto dhakhtarkaygii. Waxaana u sheegay xaaladaydii inaanan waxba iska beddelin. Wuxuuna igu yiri, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad aadid kaniisadda oo aad barakeysatid Baybalka. Maalintii xigtay waxaan aaday kaniisadda. Aad ayaan u baryatoomay, Baybalkana waan akhriyay, balse wax isbeddel ma aanan dareemin. Diintii Kirishtanka aad ayaan u jeclaa, waana ku dadaalay. Dad fara badanna waxay igu dhiirigeliyeen inaan diintaasi in badan ku dadaalo, balse isbeddel ma aanan helin. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo saaran gaarigaygii ayaa waxaan arkay nin Muslim ah oo waddada agteeda salaad ku tukanayay. Ninkaasi waxaa ka muuqatay farxad aan la soo koobi karin. Intaan joojiyay gaarigaygii ayaa ninkii u tagay. Markuu dhammaystay salaadiisii, waxaan weydiiyey xaaladiisii. Wuxuuna igu yiri, aniga waxaan ahay qof iska hamaasha, magaaladani ayaan iska joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan aaminsanahay. Haddana waxaan tukanayay salaadii nagu waajib yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaan u sheegay xaaladaydii, waxaana ku idhi, niyo waxaa i haysta cariiri, noloshaydu waxay noqotay mid mugdi ah. Habeen iyo maalin waxaan dareemayaa welwel. Maxaa daawo u ah? Ninkii wuxuu igu yiri, dikrullah, Ilaahay dikrigiisa ayaa daawo u ah. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daawo u ah. Sidaas markuu igu yiri waan la yaabay. Markaas ayaan weydiiyey, waa maxay xuska aad ka hadlaysid? Markaas ayuu igu yiri, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii aad gashaa. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinin. Sidoo kale waa inaad aamintaa Nabi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, inuu yahay naba Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Aad barataa Qur'aanka Kariimka adigoo aadan la wadaajinaynin wax kale. Ninkii markuu sidaas igu yiri, waxaan dareemay isbeddel nafeed. Waxaana go'aan ku gaaray inaan diintaasi aan galo. Maalintii xigtay ninkii waxaan ku casuumay gurigaygii, waxaana ku idhi, ii sharax diintiinii. Ninkii wuxuu ahaa nin aad uga xeel dheer diinta Islaamka, wuxuuna ii sharaxay diinta Islaamka, wuxuuna ii akhriyay Suuratul Faatixa. Markuu dhammeeyey suuraddii, waxaan dareemay deganaan aan halkan laga soo koobi karin. Ninkii wuxuu i baray diintii Islaamkii qeybaheedii kala duwanaa sida salaadaha.
Qur-aanka Kariimka, ducooyinka. Maalintaas wixii ka dambeeyey noloshaydii waxay bilowday isbeddel aan halkan laga soo koobi karin. Waxaan dareemay farxad aad u weyn, waxaana ka shilaayay noloshii aryariga ahaydi aniga aan ku jiray. Maanta waxaan ahay qof Muslim ah, waxaana ku noolahay waddankaygii hooyo, waxaana ku jiraa nolosha ugu qaalisan. Alla, diinta Islaamka macaan badanayey. Waxaan ku helay nolol weligayga aan suuraysanin. Waxaan ku jiraa nolol raaxo leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Walaalayaal, qisadaani waxaan ka ogaanaynaa in welwelka iyo murugada lagu daaweeyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa noogu sheegay: "Alaa bidikrillaahi tadma'inu lquluub." Dikriga Ilaahay, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akhrinta Qur-aanka Kariimka, inaad Ilaahay cibaadadiisa aad ku dadaashid, waxaa ku hasila qalbiga. Walaalayaal, haddii aan qabsano kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weligeena waxaan ku jiraynaa nolol midda ugu quruxda badan. Waxaan rajaynayaa qisadaani inaad ka faa'iideen xog aad muhiim u ah. Muuqaalkeeni like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keeni subscribe noo saar. Haddii Facebook nagala socdid, follow-na soo leh. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ka kulmi doogno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.